Saddex qolo ayaa ku halaagsamayeen sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn. Saddex qolo ayaa ku halaagsamaan. Saddexda qolo, qolada waadiciinta oo dejiyaan sharciga sidii baarlamaanada oo kale, qolada xukumaan oo asaga wax ku xalaaleeyaan, ku xukumaan, oo wixiis xalaaleeyana xalaal ka dhigaan, wixiis xaraameeyana xaaraan ka dhigaan oo ku xukumaan sidii maxkamadaha. Dadka u xukuntamaan ayagoo ku raalli ah oo u arkaan inay sharci loo xukuntami karaya tahay arrintaas. Saddexda qoloba halagay ugu jiraan. Wax diinta ku saabsan arrimaha haddaan taabanno, arrinta dadka sharciga dejiyaan sidii baarlamaanada oo kale oo sharci inay dejiyaan shaqadooda ay tahay oo isu arkaan inay sharci dejin karaan, dadkaas Alla Qur-aanka wuxuu ku sheegaa inay yihiin dad ilaahnimo sheegtay. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay qabaan shuraka Ilaahay la garab dhiga oo sharci u dejinayiin, diin u dejinayiin iyo sharci wax Ilaahay aas idmin oo diintiisa aan ka mid ahayn dad u dejiyey miyay qabaan? Marka waa shariig nimuu sheeganaa Ilaahay inuu wax la wadaaga oo wax la leeyahay ayuu sheeganaa ninka sharci baan dejinaa leh. Su-aal badan baa meesha soo geli oo dadka muslimiinta sheeganaya oo baarlamaanada ku jiro maxay yihiin? Marka dadka baarlamaanada ku jiro muslimiinta sheeganaya, horta mushkilada jirta waxa weeye diintoodaba kama warhaayaan, wax ay ku gaaloobaan iyo wax kalena kama warhaayaan. Waa la galaa unbay maqleen ay ku jiraan. Hal shay ay cudurdaar ku yeelan karaan haddii qasadkooda uu yahay dad muslimiin aad tihiin, ummad islaama meeshay joogtay iyo dhulka islaamaa joogay, diintooda kaaliya difaaca, wax alla waxaas ku tari kartiin kaaliya ku tara. Haddii arrintaas ay jirto oo qofka qasadkooda ay sidaa ay ku soo galaan oo arrimaha qaanuunka ku saabsan marka laga fadhiisanayo oo laga doodayo ay ogsoon yihiin inay diintoodii ay khatar ku tahay arrintan oo wixii diintoodii ka hor imaadsan ay difaacayeen inta tabartooda ah, insha Allah waa dad khayr u taagan oo diinta Ilaahay u taagan oo meesha ugu jiro. Inay Ilaahay agtiisa ajar badan ku yeeshaanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa, liannahu ummad badan oo muslimiina dhulka ku nool, wax badanna in laga ilaaliyo u baahan. Marka arrintaas sidaas cudurdaar bay ku yeelanayeen. Laakiin hadday isu arkaan inay sharci dejin karaan oo sharciga ay dejiyeen xaq uu noqon kara oo qaanuun lagu camal fala uu yahay oo sidiiba looga dhaarinayo qaanuunkan inay difaaci doonaan baa lagu dhaarinayo oo waxaas sidaas u ictiqaadiyaan, gaalnimo cad weeye. Maro badanna waan idhahaa, ayagana waan ku idhahaa meelaha shirarka laiskugu imaado, arrintaas waa in la ogaada. Qofkii yidhahaa sharci baan dejin, waxaa soo gelaya arrintaas odayaalka qabaa'ilka oo caadooyinka shareecada Ilaahay khilaafsan dejistaan ayagoo arkayeen sharciga Ilaahay oo daba marsan qaanuunka. Intaan ka hadlayn oo sidaa leenahay waa dadka sharciga Ilaahay wax daba marsan dejinaya oo sharciga Ilaahay wax daba marsan dejinayeen ayagoo ujeeda, waxaa weeye baabkaasay soo galayeen. Waa xaalad khatar ah. Waxaa ka sii daran oo Soomaalida fogideeda ku tusin inay leeyihiin qaarkood sharciga waa cadow, laba sharci isgeysi waa isdileen, ma sharciga Ilaahay baa cadow ah? Subxaana Allah. Horta dadka sharciga dejiyaan ama odayaal reer beeleed ha noqdeena ama kuwa baarlamaano ku jiraan ha noqdeeni, xaalad khatar ay ku sugan yihiin. Waxyaabaha furso ay ku heli lahaayeen waxaa ka mid ah hadda mathalan countiyaalka waxaa ka jira baarlamaano hoose, laftooda qaanuunkaas way soo galayeen, laakiin waxay furso u haystaan oo maanta waajib ku ah wax badan oo muslimiinta dhib ku haya Oo dhulka laga reebi karo, laga mancin karo, in ay qoraan oy ka hortagaan oy sida sharciga wanaagsan Islaamka qaba ay waafajiyaan ama ku dhoweeyaan oy sharta yareeyaan, waa waajib saaran oy diintooda ayagoo u dagaalamayeen. Mathalan, daroogaa jirta dhulkii oo dhinac walba ka imaaday. Dadkan daroogada lagu soo qabanayo inay qaanuun u dejiyaan, lagu xabisa oo countiga ah oy gudbiyaan, xaq bayna u leeyihiin, waa marin karaan, waa arrimo u yeelan oo waajib ku ah. Ama waxay dejiyaan oo kale ani ma garanayo, way isu imaadaan, meeshay tagaan, maxay sameeyaan? Dowladda countiga ka jirta unbay dhibaan oo wixii budget la soo mariyay la keeno oy keensadaan unbay yidhahaan waxaan maya, wixii danahooda ilaa ay ka helaan. Marka war dadka muslimiinta horta oo sheeganayeen oo baarlamaanada ku jiraanow, Ilaahaygiina ka cabsaday, diintiina meesha ay aas ka burburinaysaan iyo meesha aas kaga badbaadaysaan fiiriya. Macna iinma lihi diinta Ilaahay waxu tara, lafihiina badbaadiyo, naarta ka badbaadiya, gaalnimo iska ilaaliya. Taas waa dadka sharci baan dejinaynaa leh. Dadka maxkamadaha jooga oo xukumayiin, waa sidii Ilaahay Qur-aanka ugu dhawaaqay, qofka haddaasba fadhiya maxkamad oo waxa aas xukumayo u yeelo, miiska u yeelaba qaanuun kufri uu yahay oo Ilaahay diintiisa khilaafsan, oos wax ku xukumaya, oosba ictiqaadsan yahin waxaan inaas qaanuun jira yahay oo lagu xukuma, waa kaafir cad waye. Kufrun duuna kufrin ma jirta, kaafirnimo cad waye. Ama islaan sheega ama ha sheeganin, mar haddaas maxkamad fadhida, qaanuunku kuu yeelana aas yahay qaanuun sharciga Ilaahay khilaafsan oo meesha kuu saaran, aadna arkaysid inay sharci tahay inaad qaanuunkan xukuntid, adoo arkaysid, ama ay bannaan tahay, amaba maaragtay sharciga Ilaahay uu ka fiican yahay qaanuunkan, ama ka sarreeya, ama la mid yahay, ama khiyaar aas leedahay, haddaad rabtana kii Islaamka aas xukumi, haddaad rabtana kan kale aad xukumi. Marba haddaas qof noocaas u xisaabtamaya haddaad tahay, xarada waa ka baxsanta, kaafir baa tahay. Islaamnimo sheega, salaad duka, ha dukanin, kaafir baa tahay. Waxaa soo heray maxaa jira? Waxaa Ilaahay horta ayada oo maxay gaalo ku noqdeen? Ayadaha Qur-aanka fiiriya. Afa gayra aldiini, yani marka aan soo dhaafno, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Markaan ragna kadib, Allah wuxuu leeyahay: afa gayra diin illahi yabquun walahu aslama man fi alsamaawaati walard afa gayra Allahi abtagii xakaman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Cidaan Ilaahay ahayn baan xaakim ka dhigan? Ilaahay baa kitaabkan idiin soo dejiyo, idin hordhigi, sidee baan kitaab Ilaahay qofaan ahayn aan xakam ugu dhigan oo sii xukum haya? Yani waa arrimo khatiir ah. Qofaan Alle ahayn oo xukun dejin kara ama xukunkiisa in la qaato ay suuragal tahay ma jiro. Waxaa dhici karaysa mara qaar qofkan xaakimka ah asagoo arkaya inuu sharciga Ilaahay waajib yahay, qaanuunkaana baatil yahay, mara qaar waxaa dhici karaysa in hawo naftiisa, sharciga Ilaahay baa meeshii jooga, miisaanka wax u saaran waa sharciga diinta, laakiin hawaa gashi oo xoolo aas qaadanaya gashiyaa iyo waxyaabo kale oo maslaxatiisa aad meesha arkay oo sharciga Ilaahay uga leexday. Waa qof, laakiin waxaas arkaa inaas xaaraan ku jiro, inuu diinta Ilaahay ka leexday, inay bannaaneen waxa aad samaynaya. Ayaan hore nin baa wuxuu ii sheegahayey, nin qaali ah oo dhulkaas khayraysan Xarameynka meel ka mida jooga, yaa maxaa la yidhahaa, qolo ay dhul isku qabsadeenoo loo keenay. Wuxuu yidhi: "Niyaw, dhulka waan kuu xukumayaa, 10 milyan oo riyaal ii keen." 10 milyan oo riyaal waa intay? Subxaana Allah, waa 2 milyan iyo 600 oo dollar oo 600,000 oo dollar ka badan. 10 milyan oo riyaal ii keen buu yiri. Wuxuu yidhi: "War lacagtaas niya waa badan tahay, inteen ka arki?"
Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, haddaas og tahay buu yidhi, waxa xisaab isugaaya waa badan tahay, ma dhahdeen lacagta iyada. Subxaana Allahi wabixamdi. Horta waa balaaya oo waa tan haddaas qofka asagoo sidaana marka oo arkaya in shariicadii Ilaahay ay sidaan tahay, laakiin khalad uu ku jiro oo dembi ku jiro, xukunkaas ma la dhihi karaa waa gaalnimo, gaalnimo ka sokaysa oo xaradii kama baxsani? Waa nin muslim oo caasi, liannahu xukunkan inuu baadili u arka as xukumaya. Waxa miiska u saarana waa kitaabka Ilaahay, xukun kaloos kitaab kaloos haysta ma leh. Kaas asaga ah ayay ahlu cilmi ka hadlayiin. Xarada ma ku jiraa oo laa ilaaha ila Allahu dadkeeda mayaa muslim caasi miyaa la dhihi karaa mise waa ka baxsan yahay? Kuwan waa caynkan. Waxaa soo heray dadka u xuguntamaan. Marka dadka u xuguntamaan ayagoo raalli ku ah inay u xuguntamaan oo wax ku kallifa ay jirin, Qur'aanka wuxuu caddaynaya inay gaalo yihiin. Rabbi wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaalow ilaa ma anzala allahu waila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, ila aakhiri alaayaat. Bal ka warrama, soo la yaab ma ahin buu leeyahay Alla, yacni isluub tacajub weeye. Alam tara, dad sheeganayeen inay mu'miniin yihiin oo inay Ilaahay diintiisa rumeeyeen oo kitaabkii Ilaahay ay rumaysan yihiin dad sheeganayeen, yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika, Nabi Maxamed iyo ambiyadii ka horreysay iyo kutubtii lagu soo deji inay rumaysan yihiin bay sheeganayeen. Ayagoo intaan sheeganay baa haddana waxay doonayeen an yataxaakamuu ila daaquut, inay daaquut u xuguntamaan. Daaquut waxaa la yidhahaa wax kasta oo Ilaahay sokodiisa ilaahnimo sheegtay ama maaragtay maxaa la yidhahaa, yacni kibri xadda wax ka baxay weye, inay u xuguntamaan doonayeen. Ilaahay wuu faray inay ku kufriyaan daaquudkaas oo xukunkaas ay ka tagaan oy u xuguntamin. Shaydaan baa laakiin inuu baadiyeeyo doonaya, way daba socdaan. Maxkamado caynkaas oo Ilaahay diintiisa khilaafsan ayay doonayeen inay u xuguntamaan. Wax daruuro oo ku kaliftay lama garanayo, oo islaamnimona way sheeganayeen. Bal dadkaasoo la yaab maahin buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Rabbi, dadka ayaga waa munaafiqiin, islaamnimada ay sheeganayeen runka ma ahin buu leeyahay. Maxaa jira? Ayadda fiiri ka dambaysa: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuul. Haddii la yidhaha warkaaliya aan ku kala baxnay shareecada Islaamka iyo xafiiskaas culammada joogta oo sharciga yeella aan ku kala baxna haddii la yidhaah, maxay samaynayeen? Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Munaafiqiinta dhabankay jeedinayeen, danka ma leh, dhinaca kale ay u jeesanayeen, ma rabaan shareecada Islaam in lasoo sheegay. Halkaas maxkamaddaas gaalada ay raalli ku yihiin. War waxa intaas ka dambaysa Qur-aanka noo sheegi lahay waa maxa? Maxaa kaloon sheegnaa? War ninkii sharci dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa daba marsan oo arkaya waxaas inay sax yihiin waa kaafir billaahi subxaana wa tacaala. Ninkii maxkamad u fadhiista oo waxaas ayaga inay u bannaan tahay inaas xukumo arkayana waa kaafirun billaahi subxaana wa tacaala. Kii asagoo raalli ku ah u xuguntamana waa kaafirun billaahi, ugu yaraan islaamnimada sheegaya waa munaafiq. Okay, dadkii duruufa haysatay intay maxay ku badbaadayeen? See la yeeli? Xaalad daruuraa jirta oo baktiga la cunaya lamid ah. Adiga bakti haddaad dhimanayso bakti lama cuno oo sharciga ma banaynin. Waa maxay? Waaba lagu soo dacweeyey, dadaa maxkamaddii kugu soo dacweeyeen oo ku haystaan, adiga laftaadii baaba lagu haystaa, waa baxsan laada, waa isdifaaci si aad ku badbaada xoolahaada, dhiiggaaga, waa isdifaacaysaa. Maye Xoolahaadii iyo naftaadii aad la baxsan la'dahay oo dadaa ku dulmayeen, meel kaloos ku badbaadi iyo ammaan kaloos helayna ma jirto. Marka dantaa kugu kalifiy ayaa ammaan baas mooday, ammaan kale ma haysatidi, waa iskaga ammaan ilan waa daalimiin kuwaan ku haystay, waa iskaga reebaysaa. Waa xaalo marka bakti la cunaayo way oy dhibaato kuu geysay. Ma ismaqlaynaa mise isma maqlayn? Bakti la cunaaya oy dhibaato kuu geysay, hadde markaas waa xaalad qofka xaalad caadi miya? Xaaladdaas ma ahin. War umaday, Ilaahay sharci buu deji in lagu kala baxan uu deji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay in ilxukmu, xukunka Ilaahay mooga cid kaloo le ma leh, walaa yushriku fii xukmihi axadan, qof uu Ilaahay xukunkiisa la wadaajinayo ma leh. Asagaa ammaana, asagaa cadaalad ah, waa inaan asaga ilaalinaa, wixiis nagu xukumana aan ku raali noqon. Haddaan ku raali noqon weyna shareecada Islaamka xataa waa gaalnimo. Waxaa intaas raacsan oon ka hadli oo maanta adduunka dhan gubtay wax la yidhaha laaluush oo maxkamadihii lagu bixiyey. Yacni waxa weeye qofkii inuu asaga geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulaa, wuxuu bixiyaba inuu xukunkan asaga qaato. Xaalad khatiira. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay lacana allahu alraashi waalmurtashi waalraa'ish. Ninka rishwada laaluushka bixiya lacnad ha ku dhacda, midka qaadanaya lacnad ha ku dhacda, midka dhexdooda dalaalka ahoo kan ka qaadayo kan siinayana lacnad ha ku dhacda uu leeyahay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Kan laaluushka bixinaya iyo kan qaadanaya iyo kan u dhexeeya intaba lacnad ha ku dhacduu nabigeena leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Waa waxa maanta la-aanteedba ay soconin waxba. Haddaba ayuha alikhwa, dhibaatadan taalla diinteenna meesha ay naga jirta aan ogaano oo islaamnimadaan noqonna, diinteennana hana deeqda. Wax yaroo adduunyana ay diintii ugu bixin, yaanan diinteenna ugu bixini. Shareecada culummada Islaamka meel walba, Mandheera inta aan ogahay, Nairobi, bilaadeenna dhan, dhulka aan joogno iyo dhulalka kale oo Soomaalida ay joogtaba, waxaan ogsoonahay meel walba waxay ka shaqaynayeen dadka wixii khilaaf oo dhexdooda ka dhaca inay shareecada Islaamka ku kala xukumaan ayay culammada ka shaqaynayeen, ducaadda oo Ilaahay diintiisa u taagan. Laakiin ummaddii way sii jeedaa kufrigaas iyo laaluushkaas. Weliba ninkii xoogaa shilimaad haysta ama madaxtinimo haysta, kufrigaas iyo laaluushkaas inuu dadka ku kala bixiyo ayuu jecel yahay.